Maanta oo taariikhda tahay 12-ka bisha January 2022-da, waxaa la iclaaminayaa in sha Allahu tacaala tartanka Imaam Ashaatibi oo ah Qur'aanka iyo qiraa'aadkiisa wareegiisii sideedaad oo ka dhici doona in sha Allahu tacaala stateka Minnesota, magaalada Minneapolis. Tartanka in sha Allahu tacaala diiwaangelinta waxay bilaabanaysaa March bisha saddexaad 5-teedii biidni Illaahi tacaala. Waa waqtiguu furmi doono arday walbo in markaa uu isdiiwaangeliyo. Waxaa la xiri doonaa isdiiwaangelinta in sha Allahu tacaala 27-ka bisha March ima bisha saddexaad 2022-da in sha Allah. Qeybta ku saabsan Qur'aanka ima furuucda Qur'aanka oo ka bilaabanaysa halka jus oo ugu horeeyo oona ugu dambeeyo 30-ka jus, intaa qofkii rabo markaa inuu iskaaga baxo musaabaqada wuxuu ka bixi karaa insha Allahu tacaala 15-ka bisha May. Qofkii isqoray uu markaa rabo inuu dib uga baxo musaabaqada insha Allahu tacaala qeybta ku saabsan Qur'aanka, 15-ka May insha Allahu tacaala oo ka bixi karaa. Qeybta ku saabsan 10-ka qiraa'o qofka wuxuu macnaha ka bixi karaa bisha Julaay 15-keeda, waa drop offka insha Allahu tacaala. Musaabaqada biidni Illaahi tacaala waxay bilaabanaysaa bisha toddobaad Julaay 29-keeda biidni Illaahi tacaala. Musaabaqada furuucdeedii sanadkan waa juz, halka jus iyo shanta jus iyo 10 jus iyo 15 jus iyo 20 juz iyo 25 juz iyo 30 juz biidni Illaahi tacaala. Farciga Qur'aankana waxaa ku cusub sanadkan 25-ka jus. Faraca waa farac lagu soo siyaadiyey sanadkan insha Allahu tacaala. Qeybta qiraa'aadka insha Allahu tacaala furuucdeedii waa shan jus iyo waxaa lagu tartami doonaa 10-ka jus iyo 15 jus iyo 30 jus oo tartankeeda yahay 10-ka qiraa'o oo loo yaqaano alqiraa'aat alcashr. Faracaanna waxaa ku cusub sanadkan, faraca qiraa'aadka waxaa ku cusub 10-ka jus iyo 15-ka jus iyo 30-ka jus. Sanadkan baa lagu soo siyaadiyey, walilaahi alxamd. Sidaasoo kale haddaa usii dhaadhaco qeybta aswaadka ima codka, qurxinta codka ku saabsan, insha Allahu tacaala sanadkan qeybtaa waxaa loo kala saari doonaa laba qeyb. Qeybta koowaad waxay noqonaysaa ardayda 12 sano wixii ka yar in si gaar ah ay u tartamaan insha Allah, codadka ay ugu tartamaan. 13-na, qeybta labaadna waa 13 ilaa 25 sano dadkoo cumrigooda yahay, ayagana sidaasoo kale si gaar inay u tartamaan insha Allahu tacaala. Sidaasoo kale ee 30-ka jus insha Allahu tacaala oo sanadkan hadday ka soo qayb galaan 20 iyo wax ka badan arday oo wiilal iyo gabdho ah biidni Illaahi tacaala, markaa waxaa loo qaybin doonaa laba qayb. Gabdhahani keligooday tartami doonaan, wiilashani keligooday tartami doonaan insha Allahu tacaala. Walaakin tiradaa hadday ka yar tahay 20 biidni Illaahi tacaala, qaybaha musaabaqada insha Allahu tacaala qayb walbo laga bilaabo juz cama ilaa 30-ka jus ilaa kadalika ilaa 30-ka jus insha Allahu tacaala, hadday ka soo qayb galaan ardayda ka qayb galaysa qayb walba oo furuucda musaabaqada ka mid ah 20 hadday ka yar yihiin insha Allahu tacaala way wada tartami doonaan wiilasha iyo gabdhaha. Wixii 20 ka badan furuucda dhan insha Allahu tacaala, wixii hadday 20 ka badan yihiin ardayda faraca markaa ku tartamaysa, markaa waa la kala saari doonaa insha Allah. Gabdhahani keligooday tartami doonaan, wiilashani si gaar ah ay u tartami doonaan biidni Illahi tacaala.